Arsenal waxay maanta la ballansan tahay Tottenham oo la aaminsan yahay inay tahay kooxda u garqaadi doonta ama u kala xukumin doonta labada naadi ee Man City iyo sidoo kale Arsenal horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League, iyadoo cayaartan loo balansan yahay 4ta galabnimo maanta horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League, iyadoo labadani kooxood loo diiwaangeliyey inay yihiin kooxaha ugu badan ee isbarbareeya, waxaana iskoorkaasi loo diiwaangeliyey sanadii 2015 2016 xilli ciyaareedkaasi oo loo aqoonsaday labadani kooxood in ay yihiin kooxaha ugu badan ee isbaraajeeya, waxaana lagu qiyaasay kadib markii 48-kii kulan ugu dambeeyey ay 20 jeer isbarbareeyeen labada naadiga ee Arsenal iyo sidoo kale Tottenham. Xogaha ku aadan kulankan, Tottenham lixdii kulan ee ugu dambeeyey Arsenal ay la ciyaarto waxay badisay hal mar oo ka mid ah, halka Gunners naadiga Arsenal ay yihiin kuwo nadiif ah lixdii kulan ee ugu dambeeyey ciyaaraan hal kulan aan laga badin lixdaasi kulan ay ku ciyaareen meel ka baxsan garoonka Emirates Stadium. Haddaba haddaynu isba bandhigno labada naadi kulamadii ugu dambeeyey ee ciyaareen horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League, 50kii kulan ee ugu dambeeyey ciyaaraan 16 mar oo ka mid ah way isbarbareeyeen labada naadi ee Tottenham iyo Arsenal, halka 21 ka mid ah ay guushu raacday naadiga Arsenal, 13 jeer oo ka midana ay raacday naadiga Tottenham. Si aynu diiradda saarno oo aynu eegno shantii kulan ee ugu dambeeyeyna, saddex mar oo ka mid ah waxaa badisay Arsenal, hal mar oo ka midna Tottenham, hal marna waxay ku heshiiyeen barbardhac waa labada naadi ee sidoo kale Tottenham iyo naadiga Arsenal. Naadiga kubadda cagta ee Tottenham waxaa loo aqoonsan yahay inay tahay naadiga kala saari doona labada naadi ee Arsenal iyo sidoo kale Man City. Marka lagu darana kulanka maanta ee Arsenal la ciyaaraysa Tottenham, waxay la ciyaaraysaa laba kulan oo kale naadiyaasha Man City sidoo kale Liverpool, waana kooxda keliya isku martay saddexda naadi ee ku tartamaya horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Hadda hogaanka waxaa haya naadiga Arsenal, waxaana ay ku hayaan 77 dhibcood, halka 76 dhibcood ay leeyihiin naadiga Man City, balse waxa u baaqiya hal kulan naadiga Man City. Haddii ay badiyaan halkaasi kulan, waxay laba dhibcood ku haynayaan horyaalka, haddii aanay badinna waxaa hogaanka hayn doonta naadiga Arsenal. Haddaba ciyaaraha maanta la ciyaarayo ayaa ugu xamaasad badan tahay kulanka ay ciyaarayaan Arsenal iyo Tottenham, iyadoo ay eegi doonaan indhaha mucaashaqiinta taageerayaasha naadiyaasha Liverpool iyo weliba sidoo kale Manchester City oo doonaya inay guul gaadho naadiga Tottenham. Haddaba faalada komatiga nagula wadaag, yaa badin doona kulanka maanta loo balansan yahay 4ta galabnimo garoonka naadiga Tottenham horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League? Nagula wadaag faalada komatiga. Waxaan ahay Ciise Ibraahim Ciise Tony, halkanina waa KF Media TV. Kala soco wararka cayaaraha.
Hooy, orda waxaad inoo doontaa kalluunkii dalka, Berbera tuuna. Hooya, xabadda weyn ayaaba 10,000 ahe. Hooyoo laba midh inoo soo iibi.
Waxaad ka iibsaa laba miro kalluunka dalka oo waaweyn.
Kalluunkii dalka Berbera tuna labada waaweyni waa 20,000.
Maxaad ku dartay?
Kalluunkii dalkan ku daray.
Oo dalkeenu ma warshadu lahaa?
Oo waayo, miyaanad maqlin?
Ee.
Berbera tuuna maad maqlin? Waaba daawe, dadweynow cuna.
Dadweynow cuna.
Dadweynow, dadweynow
cuna.